Waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba si tudhaalo la'aana loo gumaadaa dhirta deegaanka gobolka Togdheer, iyadoo oodashada seerayaasha iyo abuurka tuulooyinka cusubna ay noqdeen wax iska caadiya, taasi oo barbilow u noqotay gumaadka iyo dabargo'a dhul hore u ahaan jiray kaymo, kuwaasi oo haatani noqday deegaamo xaalufa amaba lama degaana. Waxaana inta badan dhirta shidideedu ay dhuxushu kaga jirtaa kaalinta koowaad ee dabargo'a deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa maanta baaq culus ka soo saartay xaalufinta dhirta lagu hayo ee deegaanka gobolka Togdheer. Waxaana maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, xafiiskiisa uu kaga warramay howlgallo ay dhowaan wasaaradoodu ay ku soo qabqabatay dad dhuxulaysata ah iyo weliba agabkii ay u isticmaali jireen goynta iyo xaalufinta dhirta. Waxaanuu maamulaha wasaaraddani si faahfaahsan uga hadlay dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka oo uu ku tilmaamay inay tahay mid baaxad weyn oo u baahan in si deg dega loo samata bixiyo, isagoo si gaara u tilmaamay in wasaaradoodu ay hadhiya habeenba dagaal kula jirto sidii wax looga qaban lahaa aafadani baahsan ee saamaysay guud ahaanba inta badan deegaamada gobolka Togdheer. Maamulaha wasaaraddani waxa uu intii uu shirkiisani jaraa'id ku guda jiray oo ammaan ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer, oo uu tilmaamay inay gacan weyn ka geystaan howlgallada ay wasaaradoodu ku badbaadinayaan deegaanka. Waxaanuu maamulaha wasaaraddani ugu baaqay in ganacsatadu ay ka fikirto in la waayi doono xoolaha ay ka ganacsadaan haddii aan laga wada shaqayn ilaalinta deegaanka, isagoo dhanka kalena qurbajooga ugu baaqay inay maskax iyo muruqba ku taageeraan badbaadinta deegaanka.
Ballaadhan oo ku saabsan khusaysa dhinaca dhuxusha. Runtiina wasaaraddu intii tamarteeda ah waxay joogtaysay kormeerka, tegista, wax ka qabashada, soo eegista, la shaqaynta dadweynaha deegaanka iyo odayaasha. Marka runtii waxa weeyaan hawl wanaagsan baanu soo qabanay, waana soo aragteen wixii aanu qalab iyo dhir qoyan iyo alaab ka soo qabanay. Xagga dambe idinka kusoo arkay, kasoo duubay. Runtii waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iideysto qaaliga ah ee maanta halkan xafiiska igu soo booqateen. Runtii waxaan jeedinayaa, waan u jeedinayaa xukuumadda iyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, qayladhaan aan leeyahay gobolkii Togdheer ee xoolaha caanka ku ahaa waxaa ku habsatay mushkilad ayaa ku habsatay. Mushkiladaasina waxa weeyaan waa dhuxul. Marka in loo helo shaqaale, shaqaalaha gobolka jooga wuu tiro yaryahay, aad bay tiradiisu u yar tahay. In shaqaale loo helo ku filan oo ka howlgala deegaanada kala duwan ay dhibaatada dhuxusha ku hayso. Dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland waxaan aada ugu baraarujin lahaa oon jaaniskan uga faa'iidaysan lahaa waxa weeyaan wax kaloo fara badanba dhaqaalaha waa ku bixisaan, wax kaloo fara badanba waa maalgelisaan, wax kaloo fara badan aan dalka iyo dadka waxba anfacayn waa ku darsataan. Waxaan aada idinku soo jeedinaya qurba joogga Somaliland in aa bal contribution kaga qayb qaadataan dhulka iyo daaqsinka iyo deegaanada sidii wax looga qaban lahaa.
Inta badanna dadka dhuxulaysatada ah ayaa iyagu si arxandarro ah u soo jara dhirta qoyan, kuwaas oo ka shida dhuxusha oo noqotay haatani mid ka mid a ganacsiyada ugu badan ee ay dadku ku foofeen. Waxaana baaqani ay maanta wasaaradda deegaanka Somaliland ay soo saartay ee ku aadan xaalufinta lagu hayo deegaamada gobolka Togdheer uu kusoo beegmayaa xilli ay kasii darayso xaaladda dabargo'a deegaanka ee dhinaca gobolka Togdheer. Dhinaca kalena waxaa lagu qabtay Hotel Maasha Allah ee magaalada Burco xaflad si heersare ah loo soo agaasimiyey oo lagu furayey dugsi cusub oo lagu magacaabo Burco Secondary School, kaasi oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaana xafladda furitaanka dugsigani kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsigani, xogayaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo aqoon-yahano aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa xafladani ka hadlay maamulaha dugsigani Burco Secondary School, Axmed Maxamuud Xasan. Waxaanuu sheegay in sababaha ugu weyn ee loo aasaasay dugsigani ay tahay daboolidda baahida waxbarasho ee ka taagan gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay in dugsigani manhajka uu ku bixi doonaana uu noqon doono Suudani, isagoo u ballan qaaday in ardayda dhammaysataana ay heli doonto fursado waxbarasho oo bilaasha iyo weliba shahaado ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan. Gudoomiyaha
Centerka aynu sameynay waa magaalada Burco. Haddii Ilaahay ka dhigo, manhajka aan ugu talagalnay in lagu qaato meesha waxa weeyaan manhajka waddanka Suudaan, oo waxa weeyaan runtii marka loo eego manhajyada waddamada Carabta manhajka loogu qaatay waxa weeyaan xagga waxbarasho ahaan iyo xagga taya ahaanba runtii magaranaysa odhan karno waa manhaj aada u fiican. Iskuullada noocan oo kale ah ee manhajka Suudaan lagu bixiyo waxa weeyaan waddanka waxay kaga yaalin Hargeysa ayay ugu badan yihiin.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Master Cabdixakiin, oo isna xafladaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in waalid ahaan ay si weyn u soo dhoweynayaan dugsigan cusub ee kusoo biiray saaxadda waxbarashada gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay inuu yahayna mid ay bulshadu si weyn ugu baahnayd uguna tabaysay, isagoo sidoo kalena mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ardayda soo dhammaysatay jaamacadaha ee gobolka Togdheer ee dib ugu soo laabatay gobolka Togdheer kuna howlgelaya xirfadihii iyo aqoontii ay soo barteen. Waxaa kaloo iyaguna xafladani ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer Maxamed Faarax Macalin Cabdishakuur Cali, islamarkaana ah maamul ku-xigeenka dugsigani, iyo aqoon-yahano kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo tayada tacliimeed ee dugsigani sare ee Burco Secondary School uu kusoo kordhin doono bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu dambayntiina, iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay wax caadiya iska noqotay aasaaska dugsiyada cusub ee gaarka loo leeyahay, ayaa dugsigani Burco Secondary School uu kaga duwanaanaya dugsiyadii kale ee dhowaanahanba lagu dhawaaqayay inuu yahay mid manhajkiisu uu ku bixi doono dalka Suudaan, isagoo tilmaamay in ardaydana la siin doono shahaadooyin caalamiya oo la aqoonsan yahay. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.